Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Iskuulka bareega waa loo soo baxay. Gabadhanna si aan kula hadlo weli waan la ahay. Mar kasta waxaan isku dayaa inaan la hadlo, waan la ahay weli. Waqtigana uu ii saamixi la'yahay inaan la hadlo. Talow goormee la hadli doonaa? Goormee aan wax walba u sheegan doonaa? Gabadhan waa gabadh ugu qurxo badan fasalka. Inaan u sheegto jaceylka mar kasta waan jeclahay, haddana anaa isla yaaban jaceylkan kale weligay ma dareemin. Talow tan maxaan sameeyaa? Waa murugo maalin iyo leyl. Allahayow, maxaan murugo mataan u ahaa? Mashaqo aan yarayn iyo muxuu cishqi laabtayda ku maaxay? Aawadeed midaan u maliilayo, Allahayow, maxay i moog tahay? Midaan muuqeedii aan jeclaaday, mawlow midigtaydii soo geli. Waan jeclahay tan, waa u sheegana, ma is celin kara alaan kadib, ma dulqaadan karo. Is maalintay noqotaba waa aaminsanahay midigteyda inuu Ilaahay soo gelin doono, laakiinse caadi waa u sheeganaa. Shibaa iska dhahaatay inaa macnaha caadi iska dhigo waata anaa u sheeganaya jecelkeyga. Hadda dhinacaasay jirtaa, dhinaca maqaayadda. Marka waa inaa raadiyaa hadda si ay igu noqoto maanta jecelkeyga, waa inaa u sheegtaa. Gadaala aada hadda waa soo raadina.
Alla, midkaas soo socda muxuu iga rabaa? Dhankeyga ayuu usoo socdaa. Alla, qaab qeybta gabdhaha ayuu usoo socdaa maqaayadda. Alla, muxuu rabaa? Talow waa fiirin doonaa sug muxuu rabo.
Waa ku salaamay Mario bay, waa ku salaamay abaayo.
Samatar, waan kaa qaaday.
Waa ku raadinaya.
Maxaad iga raadinaysa?
Fasalka markaan ka soo baxay saan kuu raadinaya.
Maxaa ii raadinay?
Xitaa gabdhaha qaar waan weydiiyey. Kulley nin ragoo kusoo raadiyeyne, maxaa ii raadinaysaa lama dhaho.
Maxaad iga raadinaysaa? Sababta ii raadinaysa maxay tahay? Anigaada maxaa naga dhexeeya karo?
Kulley
Isku fasalaa nahay, ardayaa isla nahay. Salaantaas soo ma ogi, wax kale ma imaan kara dhexdeeni.
Waa ogahay, balse ani raga ahay, adna dumaraa tahay. Labadeenna waa laysku keen qoray. Rag iyo dumar waa la isku qoran yihiin. Kulley rag kusoo raadiyeyne, maxaa ii raadinaysaa lama.
Bal kusoo celi, maxaa dhahday?
Marka iyada waa iska qoslaysaa, ah iska leedahay, ana jeceelaa ay wado bal.
Alla, muxuu isla hadlayaa keligiis? Maxaa ku dhacay?
Waxaan jeclaan lahaa dhagaha mar qura, waxaan kaa codsanayaa dulka maqalka dhagaha inaad i amaahayso.
Maxaa ii sheegay?
Io aqbal keliya inaad i dhegaysato.
Okay, soo daa.
Maalin iyo leyl, Allahayow, maxaan murugo mataan u ahaa? Mashaqo aan yarayniyo muxuu cishqi laabtayda ku maaxay?
Alla, muxuu u uunayaa?
Aawadeed midaan u maliilayo, Allahayow, maxay ii moog tahay? Midaan muuqeedii aan jeclaaday, mawlow midigteydii ii soo geli.
Allah, midaas tee waa, boowe?
God iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Waa adiga.
Aniga saaxiibo waaryoonaysaa eriyada inaad kacid maaragtay. Aniga ardaydaa ahay, gabar waxbaranaysaa ahay, mataqaanaa? Aniga hadda arrimahaas uma soo jeedi een waxbarashadeeda usoo jeedaa. Marka kooma tahay?
Amba arday kula mid baan ahay.
Soo arday jacayl ma galo? Soo jacayl arday ma dareemo miya?
Gali karaa, laakiinse aniga ma ihi noocyadaas oo kalete. Anigu waxbarashadaas bisaa jaanis u heeya. Anigu waxaas waxyaalahaas aa hadda sheegaysa anigu jaanis uma hayo. Fadlan waa ku baryaa, iga leexa, iga dheerow. Ha isku dayin inaa mar labaad ay la hadasho. Waa ku baryaa, fadlan iga raali noqo. Wejigeyga iyo wejigaaga fadlan kala qare.
Waa ku baryaa.
Maya, maya, waxaas ma qore aniga.
Waa ku baryaa, garkaagan haystaa.
Maya, garkeyga ma qabsanayso.
Garkaagan haystaa, waan ku baryaa.
Maya, Sidaa horta ay qabsanine. Allah, maxaa kuugu dhacay horta? Horta afka ka hadal, aniga gacmo ma jeceli aniga.
Waan ogahay waxaad i leedahay.
Maya, Fadlan, fadlan, waan ku baryayaa.
Waad riyoonaysaa.
Horta wejigeyga iyo wejigaaga kala qar, waan ku baryaa. Aniga waa mashquulsana waxbarashadeeda, saaxiibo, ayaga khasma, waan ku baryaaya aniga.
Weligay ma kuu imaan.
Maya, fiiri.
Waa maalintii ugu horreysay aan
Fiiri, horta i dhegeyso. Intaasoo gabdho dhan aan ujeedaa, aniga bal maxaa iga soo doontay? Aan ku weydiiya su-aasha.
Maxaa gabdhahaasoo kale aan ugu tegi waayay? Maxaa kugu soo doortay?
Allah, Allah, fiiri saaxiibo, riya ku jirtaa, riyada ka kac. Fadlan, waan ku baryaa, waxbarashadeeda jaanis iisii inaan wax barto, waan ku baryaa, iga leexo. Maxaa waxaa jecelka sheegaysid? Acuudu billah min shaytaan. Muxuu waa jecelka uu sheegaya wiilkan?
Weligaa ma lagu jeclaan miyaa?
Aniga?
Ah.
Weligeyga jecel horta maxaa la dhahaa? Horta waa biyaabanaya.
Jacayl waxaa la dhahaa midka hadda aniga sidaan ii gala aan adiga ku qaaday.
Aniga Jeceel aniga waxaa la dhahaa jeceel aqoon uma lihi, jeceelna ma aqaani ya. Marka fadlan waa ku baryaa, iga dheero.
Wuxuu jecel yahay.
Ha isku dayin mar kale inaa ila hadasho ama meeshaan jooga aan taaganahay inaad imaado.
Maanta waan kuu imaado, waan kuu sheegtay inaan ku jeclahay. Wuxuu jecel yahayna Maanta maalinaan ahayn unbaad ogaan doontaa.
Maya, waa ku barya. Aniga ma aniga?
Waa adiga.
Waa isla joognaa insha Allah.
Way.
Haye, khayr badan.
Nabaday, nabaday, nasiibkaygaa sidaan noqday.
Maya, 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 maya.
Maya, aniga kulley wax dhib maka qabo. Maanta qoftii ugu horreysa usoo bandhigtaa ahay. Waa kuu soo bandhigtay inaan ku jeclahay, ma qarsan. Marka maalin unbaad ogaan doontaa jacaylku wuxuu yahay, wuxuu galaa.
Waa isla joognaa, waan arkaynaa anigaaday.
Waxaas may maaqaan qoftii aad adeega isbaday, laakiinse maalin maanta anigaa u tagay, maalin mawlaa qori doono inay ii timaado. Garkaan ka qabsaday, waxaan u baryay saan bini aadan loo barin. Beer adkaa, beer adkaa, beer adkaa.
Ceebtayda Ilaahu asturta, naag garkeedaanba markii ugu horreysaan qabsaday.
Beer adkaa, Ilaahow ceebteyda astur. Waa markii ugu horreysay annaa garkeeda qabsaday, natiijo fiicanna kalama kulmin. Waxaan ka cabsanaa inay ceeb magaalada ii gasho, ay dadkao dhan u sheegto. Wuxuu waa gabar, gabarna saaxiibteeda u sheegaysaa, warkiina magaalada aadaa. Kiiyaa garkeyga qabsanaya in lii dhaho ayaan ka baqayaa. Ilaahow ceebteyda astur.
Horta sug, meelahan Maariya inaa ka raadiyo. Break iyada haddoo dhacmo, dadka inay meelaha aadaan iyo meelaha wax lagu cuna, ayada waxay aadee meelaha meesha tubada lugaha soo dhadhaqana, fasal kale soo noqon. Horta sug, horta inaa meelaha ka raadiyo waaye. Waa taas meesha taagan, waa u taga, laakiin wiilaaba kasii socda agteeda. Yaa sug bal, anaa sheekada iyo wax dhan meesha ka jira anaa soo ogaanaye. Hay Maariyo.
Abbaaya, sidee tahay?
Xaaladaada ka waran?
Maasha Allah abbaaya, aad u fiicanahay, khayr, caafimaadkaa ka sheekay. Horta maanta dhan maku arkinaya, intee ka baxda abbaaya maanta?
Ay, maanta
Waan cidlooda saaxiibe.
Laa adi horta bareega waxaa bareega horta ardayda waxaa loo soo daa inay wax cunaan. Adi lugaha la soo dhaqdhaqanay iyo wejiga, fasalka lagu soo noqonay.
Ani ma jecli inaan banaanka iyo waxyaalahaas aan u baxo. Waxbarasho wax waalidkay waxay iisoo direen inaan wax barto, waxbarashadaasaa jaanis u haya. Ani wax kale jaanis uma hey. Banaanka inaan soo baxo, dhowculaha isku daro saaxiibay, jaanis uma hey. Adigoo keliya saaxiibteeda ah haddaa ii imaado kusoo dhaweynayaa.
Ardaydan dhanba wax way bartaana, waxna waa cunaane.
Maya, aniga ma ihi ardaydaas, kama tirsani.
Adiga marka waxbarasho oo caadi ahayna lagu saare hadda markaas dhigta had koo oo kaasa sii socda maaragta dheerka eh. Aba muxuu kuu sheegay horta maanta xoogaa inta taagna koraa kaa fiirina ani.
Acuudu billahi min shaytaani abaa, inta ka aragto horta?
Aniga horta saaxiib inaanan maxaa caddeynaa dadkaas kale ma u taga meelaha joogaan. Ee adaa kusoo raadinaya mugtaa.
Horta wiilkaas.
Xataa cabaarkoo meela istaag waxaas dhahay ha ka qasin sheekada.
Horta fiiri, horta gormaa soo istaagta? Cabaar maa taagneed ama hadlay soo istaagta?
Ani dadka inaa dhex gelin ogta cabaar intaa xoogaa aniga sikaday amni dhegeysanayn halkaas camal istaag waxaa
Maqlays horta wuxuu dhahaa.
Wiilka waxaa arkaya garka ku dhigaya adoo oo riiriixays iga leex iga leex dheh side.
Bismillah, waxyaalaha arrimaha dhan waa la socota saaxiibay caadintiid walaahi.
Hadda wax marka isheeg, wax ana warka maqlay laakiin waxaad sameynaysan arkaya.
Waxaan kuu sheego. Fiiri, wiilkaas wuu umaaday, wuxuu dhahay aniga waan kaa helay, gabar fasaq ugu qurux badanaa tahay, waan ku jeclahay, sidaasoo dhahay. Jeceel waxaan loo joogin oo ii keenay. Anigana waa og tahay jeceel iyo waxyaalahaas oo kale inaan jecleen aan soo dhibayn, waxbarashada oo keliya aan ku mashquulsanahay.
Adi aa shidaan fursadaana dhaaf siyaaqe jacaylka ada hayaleela iska dhaaf ogtaa.
Maxaa waay fursadan ku dhaafiyey?
Maxaa abaa fursadaan dhaaf aan ku
Kan camal inuu kusoo maraysa ma umaleynaya bani warax caadi hayaleel dhaa asuba. fiirata.
Abaay, Abaay, abaay.
Ase afkiisa maka hadlaay?
Afkiisu ka hadlaya.
Yaa warka ma dhibaay?
Haa.
Warka ma dhibaay? Caadi la miskaaga hadleen ase?
May, caada kama haa, caadi ka caadi u hadlaya.
May, ase markuu kula hadlaay ma dhibsanaya warka?
May, ma dhibsaneen.
Adna hayaleela iska dhahaa, laa ilaaha illa adiga maari horta shay wax fahmay.
Abaay, horta wax walbaan fahansanay, aniga caruur ma ihi. Ana hadda waxaa waxyaalahaas oo hadda sheega iyo waxyaalahaas hadda sheegaysa aniga jaanis uma haayo. Waxaan jaanis u hayaa oo keliga maskaxdeyda aan ku seefgareey waxbarashadaas inaan barto, aan reer aan gaaro oo gabar Soomaaliyeed oo magac leh inaan noqdo, abaayo.
Dadka waa ayagoo magac leh haddana waa kana iska sheekeysana.
Aniga mi ana dabeecadaas mini, abaayo.
Maxaa warka maku dhibaada hadda baadlid haye la iska dha maxaa?
Abaayo fiiri, aniga ma jecel wiilasha inaan la hadlo, wiilasha xafa joogaan.
Haye. Haye. Hadda warkaas dhan iska dhaaf. Hayaa dhehe. Anaa qorshe ku waaday haye markaa dhahday asna haye ku dhaha lacagtaa nooga qaadeen. Lacagtaa nooga qaadeen. War adi nimankaan waxaa asab wax jiro makuba.
Maya abaay, fiiri, horta mid ha isfahansiin adi midaa kaa qaldan. Nin xoolihiis lama cuno, nin xoolihiis laguma degdego, abaayo.
Waxaan aragba war adduunyadaba nin xoolihiisa ku dhisantaa ama naag oo hadda ama aragta adi oo
Abaayo, xaaraam yaa cunaysa, abaayo?
Xaaraaxay ka tahay, anaga ma dhacnan qor maa u qaadane. Asaa noola imaada mise gurigiisaa kasoo meeshoo noogu imaada iskuulka ardayda dhan dhigato kamid ah asaa xoolaha heegan wayn waa noo keen hayad dheh ka qaad adi.
Beri maaragtay haddaa isfahmaysan ama uu xanaaqo wuxuu ku leeyahay xoolihiisi aan waxaa fara ku weyn aan mar walba aa cunto inta keenay abaayo oo kuuga dhego.
Maye, xoolaha waxaa asimaa inuu gurigii tagtay kasoo xada ama ka qaadada meesha saa keenay. War xaas caadi waa kow dheh aad horta reer magaalba matiid bano.
Abaayo fiir, horta reer magaal aan ahaanin ama rebadi aan anaa isku rabo waxaas inaa iska joojisid.
Ma saaxiib saas inaa idhaahdo macum aan horta ani wax walbo ay idhaahdo waa yeelaa mogtahay. Aad horta warkay maqalno.
Maya, adiga war wax kale iga cuslaa laakiin kelmadaan iga jooji, waa ku baraya abaayo.
Haye bis wax kale ku sheegday. Micnaha waa baroobeynayna hayil dhahaa.
Hayse ku dhaha.
Hayila iska dhahday.
Haddaa ku dhahay geera. Hee.
Wuu kuu dhadhegi maanta si kuu baryahay maa haddana maalin gul saano kugu soo noqo. Haye hadda daa dhahda waa kaa tagaa waa ku imaana bareeg xataa noo qaadanay.
May, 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 waxaas ma dhacaayo.
Wax dadkaa lacago.
Ma jecla Ani mar labaad inaan la hadla waxaan dhahay mar labaad isma kulmi karno, aragtadaada ay dhibaysaa dhahay, waa iska buriye. Marka ma jecli inaan mar kale aan is aragno.
Adi waaya makaala war ninkaas hadda anaa keenay haddadaan taagantahay keenaade haye la dheh adma wuxuu wada ma aragtay horta dadka waxaa la dhahay ma laga hor dhaca mogtaa. Ninkaan wax kheyr inuu wadaa laga yaabaa.
Maxaa
Lacagtaa dhigoys, baashaa dhigoys, farxisadaa dhigoysay waa laga qaada, anaa keenaa, haye la iska dhaaday.
May, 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 may.
Ada saaxiibtay madax adkida ana waxa dhah idhaahda waxaa ka lax idhaahda waa la ada haye la kaa.
May, adiga waxaa i weydiinaysaa.
Adaada waxaa ka cabsanaysa waa ogahay ninkan aa ku daadisay aa iga tag dhahday ma soo noqonaa ama oo sidaa dhahda ama kul waxaas inay dhacaan ha ka yaabin ade anaa ka shaqeynaa waxaas waxyaabahey waayo anaa kala tuuraya ade.
Waaya, waa ogolahay ma haddaa saaxiibteeda qaaliga ay dhahday waa ogolaa, laakiinse ma jecleen, laakiinse adiga saaxiibteeda jecelkaan kugu qabo saaxiibtinimadeeda aan daryeel.
Haya, ana xataa saaxiib halaas gabar waxaa kaaga soo baxsaan waa maogtaa war quruxdaanaa leedahay, steelkaanaa leedahay, gabdhaha fasalka dhan iyagoo buuxan waa aragtay maalintii meeq wiila kuman war quruxdaada anagana ku wada quudanaynaaye Yaa.
Ala saaxiibe, adigaba igama liidid saaxiibe, adiga baa iga qurux badan.
Fiirihe, fursadaada waano fursadeeda, anaga fursadaa iimaad maaragtay. Caadi waay, waana dabaalsiina hadda ninkaan nooga qaad lacagtaada.
Waa isku ognaa saaxiibe, haye.
Saasaa balanooya.
Saasaa balanooya baa.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667700356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda, xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa. Anaa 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 xayo u nool, waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Dharkan iska bixiya, buwaagta uniformkana iska dhiga, boorta buwaagtana iska dhiga, sariirteedaan iska seexnaa. Marka wax aan sameeyo ma aqaan. Maariya maanta jecelkayga waan u sheegtay, waxaan dhahaa waa ku jeclahay, balse iyada waa igu adkaysay. Weli waxaan kala kulmay weji gabaxnimo, hadal aan bini aadan la dhihin ayaa isoo dhahday. Waxaa i haysaba maanta inaan iskoolka dhan iska dhaafaa isdho. Yaabaa aabbo waa u malaynaa guriga xilliga waqtigiisa la gaaro. Hadduu buug ma aqrinuusa, wax ma aqrinuusa ugu soo galaayase. Ay aabbo.
Haa, Samatar.
Waa ku fiican aab macaan.
Seeta aab macaane?
Waa raaya aabbo.
Iyo caafimaadkaaga?
Ku fiican aab macaan.
Haye, maxaa sian ma maalmahan waa dhammaatay? Maxaa kuga dhac sidan kuuga matid aabbo? Se waxu jiraan waxay sheeg.
Aabbo, waxbarasho leh waa buwaagta aqrinoy ma ujeedid oo wax akhriskaa ka wegisay aabbo. Habeenkii dhan waa soo jeedaa, wax la akhriyaa bis.
Aabbo, waxbarasho arrintan ay ka weyn tahay. Sidan kuu ogaamatid run ahaantii midabkaaga dhan wuu isbedelay. Adi dhan waxaa tahay qof run ahaantii aad u dhammaaday. Sidaan kuu ogaa amaan kugu soo kori abamatid. Maxaa sida waxu jiraan waxay sheeg aabbo.
Aabba, waad dareemi kartaa qofka waxbarashada jecel cayil iyo asiga waa kaafi kala dheeri. Waxasaan ii galoo dhan waa waxbarashada, because maadooyin badanaa soo qaataa habeenkii oo dhan, marba maadaa akhriya aabbo.
Aabo, aniga waan ka yaaba run ahaantii sidaan ku ogaamatid. Ii sheeg, aniga laftirkeyga jeceel wax layidhaha wuu isoo maray. Hooyada markaan guursanayo jeceel ayaan kusoo maray, jeceel wuu isoo maray. Run ahaantii jeceel sidiisaba waa qofka hayo waa laga dareemi karaa. Aabo, ii sheeg oo jeceel ku hayo, waxaan diyaar u ah inaan kuu doono, yacni qofka hadduu baahanta aabo, iyo runta ii sheeg, waxba iga daboolin.
Hay, maxaa aaba jecelka aan sheego indhihi wax ka akhrist? Maya aaba, waxaas caadi waaye, wax ani wax dhan miyahay aab, waxbarasho leysaan yeesha aab macaan.
Aabo, aniga waan dareemi karaa. Soomaali waxay tiraahdaa ooyal korkiisa waa wada indho. Wax walba waan dareemi karaa wiilkaygiiyo, maa runta dah ka qaadid oo aan wax kula qabtee.
Aab, waxbarasho leh waa aab, miya aaminaysido aab?
Waaya aabo, waa arki doonaa kolley meesha ku dhamaato. Haya aabo, haddana ii seexo, ii seexo, ii seexo. Kolley waan isku soo laaban doonaa aabo, ii seexo, ii seexo.
Haya aaba, haya, haya. Waa yaabee aan aabbo suu ku ogaaday jaceyl maa ku haayo, saan maa ku yeelay.
Malaha waxaa u malaynaa gabadh inay warka faafisa. Aaba magaalka muu kasoo maqlay warki? Maariya inay warka faafisaa u malaynaa. Ilaah uu ceebteeda astur.
Wallaahi wiilkan anigaan dhalay Samatar waan ka yaabay runtii. Sidaan ka ogaa ma ahan runtii, jirkiisa wuu isdhimay, wuu isbedelay isaga dhan. Wuxuu leeyahay waxbarasho, waxbarasho. Waa inaan la tashtaa ninkii saaxiibkayga ah Ododubad. Malaha isaguna meelaha jarta lagu ciyaaray, meelaha qaadka laga mooye, labadaasi meel waa in meel un ka raashaa.
War habartii maanta jaadka ay soo siisay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qayb waxaa niic miya, niic niicna ka badan, qaybna waa ka yaryahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kan maanta waa aqaan asxaaba hadhow shaxaad shaxaad iigu imaan doonta. Markaas waxay leeyihin dubbadow waase ka yeeli maayo.
Waa ninkii saaxiibkayga ah Ododubad waan arkay, waa inaan la tashtaa arrinta wiilkayga, waa inaan kala tashtaa. Oo saaxiibkay Ododubad, ii waran, balsee tahay?
Ii waran kuu warrami maaye. Asalaamu calaykum idhe. Wacalaykum assalaam.
Hay.
Ii waran markaad leedahay ma wariyaad imooday? Wariyaashaa la weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa ii waran bal maanta maxaa dhacay? Laakiin waxaa dhahaa asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Anaa is salaamay, anaana iska qaaday. Xirsi, soo dhawow.
Waa dhow, waa dhow, waa dhow.
Jaadkaagana waa wataa malaysa, anigu iguma soo tashanayn kolley maanta.
Aadawan saaxiibkii, jaadkii waan wataa. Ay, bal saaxiib, ii waran, see tahay?
Fariisa, fariisa. Waran iyo uma baahna. Haddiiba meesha golaha haddaad timaado waa la iska fariista. Cabitaan haddaad aaw gabadhi shaaha. Laba shaaha oo bigeesa oo caleentu ay ku badan tahay oo sokortu ay ku yar tahay oo caano leh oo biyo waa dalabkaanaa sameeyey. Iska fariiso markaa.
Okay saaxiib, waad mahadsan tahay. Saaxiibo, maanta adigan kuu socdaaniyo.
Anigaad ii socotay?
Aad weyn, aad.
Mid keliya halan kaa codsanaya, hal xab keliyaan kaa codsanaya.
Haye.
Lacagna hay weydiinin.
Haye.
Jaadna hay weydiinin.
Haye.
Jaadku maanta waxaa waaye, waa maanta waa bidhayste, waa bidhays, mataqaana?
Aad weyn.
Waa raqiis.
Aad weyn.
Adiga camal maanta kale laba marduuf baad cunaysaa. Aniga waxaa waaye qayb leh soo qaat, ma garat?
Waan gartay.
Shaxaad lacagana hay weydiinin, jaadna hay weydiinin. Fariiso, danta kaad leedahana ka hadal.
Waan dhawa saaxiib, intaasba ku muudinayo. Waxaan rabaa niyow, bal maalmahan niyow wiilkii anigaan dhalay iyo Samatar ahaa, Samatar Xersi, ayaan ka yaabay saaxiibow. Wallaahi niyow, sidaan ku ogaa maha wiilkii isaga dhan jirkiisa wuu isdhimay. Sidaan ku ogaa ma ahan ninkii wuxuu ahaa nin hore u faraxsan oo ah, farxad ma lahan, jirkiisa wuu isdhimay, isaga dhan wuu dhudhubtay niyow saaxiibow. Marka adigana saaxiibkaygaa tahay.
Oo dhakhtar maad geysa? Anuguma dhakhtar baana?
Wallaahi.
Hadduu dhudhuubtay oo dheeraaday oo dhudhuubtay, dhakhtarkaa la gaaray. Tartiib dhaqaaji, subaxi dhakhtarka geer. Dhaqaalana hay weydiinan aniga.
Saaxiib, dhakhtar intaanan geen waxaan jeclaysa adiga saaxiibkay soo matid inaan Marka waxaan marka hore inaan kula tiisto ayaan kuugu imi saaxiib, bal tale isiiniyo.
Aad iyo aad. Tale? War ninka weligiis afxuma. War talada anigu dadka lama taliyo horta, nigo aan ku warramay.
Haye.
Aniga talena ma baxsho.
Haye.
Talena layma siiyo, talena dad ma siiyo.
Sax.
Dadka talada bixiya u raadi, laakiin marqaankaadba maanta waxaa waye aad iga jiiraysaa nigo 6%.
Sax. Saaxiib, ani laftirkii maanta waad arkaysaa, qaadka waan wataa yacni.
Wuu kugu socon la'yahay.
Waa niyadda aan ku cuno maya, wiilkiyaaba sidiisaba iga waxaysan.
Niyadda aad adiga ku cuni leedahay baad rabtaa anigana inaad igu beerto niyad kaloo aan ku cuni lahay. Marqaanka ha iga jiirin.
Saaxiib, arrinta sidaa maa meeshaa geen saaxiib, bal tale isayniyo, adigaa saaxiibkayga ahniyo, tala horaada adaan kugu imaan jiray.
Warniyaho dhegeyso, inaan fadhiga golaha kaaga taga ha igu qasbin. Tale isii waxaa waaye, waxaa la yidhi wacdi culuma wax isiyaa u dambeeya. Saa tale isii iyo ra'yi igu biir iyo saa marka dambe jaad isii iyo lacag isii waxbaad soo wadaa kowdhe. Nabaday adeerow, taladaadana hayso.
Wallaahi ninkan saaxiibkay Dubad ani waa nin ad adeeg raanti. Waxaan oga midno ila tali wiilkayga xanuunsan, waxaan rabay inuu tale isiiyo. Marka.
Isaguna waa kan maanta eraya aan ka filaysaneyn. Wallahi ninkan adkaa si aan maxaa cunay, maxaa la siiyey, war si aan maanta maxaa si ka ah saaxiibkeed bad maanta wuu isbedelo. Wallahi isbedel weyn ayaan ka dareemayaa maanta. Waa qaadkayga lafkii niyad aan ku socono maha, laakiin waa inaan maanta waxaan ka cuni karo waa inaan ka cuno awal wiilkayga maanta aan aad uga damqanayo, yacni sida maanta muuqiisa uu yahayna muuq aan oo la fiiri karo ama la eegi karo uusan ahayn.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday
Alla ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow.
Farsamada iyo iskudabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.